Shir jaraa'id oo qabatay gudoomiyaha ururka Now, Nadiifo Maxamed Culujoog, ayaa ay kaga hadashay xaaladda gobolka Sool, waxaana sheegtay in gobolku nabadgelyo yahay. Sidoo kalena waxay la hadashay qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Sool, iyadoona sheegtay in nabadgelyada laga shaqeeyo, shacabkana laga daayo kicinta iyo abaabulka khalkhalka amni. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madal iyo dibadda meel kastay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, bacal ciideyn. Ilaahay caafimaad iyo khayr qabo ciidda ciideeda haynagu gaadhsiiyo. Taa ka bacdi waxaan u sheegayaa shacabweynaha gobolka Sool, nabadgelyaanu qabnaa. Qowdaraha Ilahay wax waa iska dhacdhaca. Ragga waaweyn ee mas-uuliyiinta ah ee arrintii halkaa ka dhacday mantida shaqaaqadii yara dhacday baan kugu uri, maxay meel walba la joogo ku shaqaaqada ka dhacday baan ku meel kasta adduunka waxbay ka dhacdaa, si khasax iyo qalad mid kastaba ha noqoto. Waxaan u sheegayaa ragga waaweyn ee mas-uuliyiinta caaqilada sheeganaya ee ku soo dhuumanaya baan kugu uri, ku adeegsanaya baan ku uri, haween iyo maatada kicinta baan ku uri ku adeeganaya. Waxaa ayaan daraa caaqilada sheeganaya beesha Ugaadhyahan. Ugaadhyahan ma laba Ugaadhyahan waa mid, ma laba Ugaadhyahan baa jira. Ugaadhyahan waa kii aan halkaa ka dhaqaaqnay. Habeen iyo maalin baan kugu uri aanu dhexda u heelanayn. Habeen iyo maalin baan ku madaxweynaha Axmed Maxamed Siinaayo ee doorashada xirkii hore kursiga ka degay, habeen iyo maalin ay kala hargeysmay arbogays baa lagu waxay gogashi ugu horeysa la dhigay. Xud baa 10 jeer la tegay, madaxweynuhu tegay baa kuhan taariikhda baa ku uri kow Siinaayo mooyaan madaxweyne Xudu tegay baan kugu uri aan lahayn, iyo guddoomiye Musabix markuu ahaa ilaa arbogays gosha annagaa dhignay, ilaa soo giringirinay 22 caaqil ayaa isugu yimi. Waxaa ayaan daraa caaqilada maanta baan kugu uri dumarka kicinaya. Anu Somaliland waan ahay, Somaliland ma diidan waan ahay. Hadha qaar baa odhanaya wanaagtii Somaliland. Somaliland waan ahay. Somaliland calanka maaha, waa ciidda. Waxa weeyaan in la fahmaa qurux badan. Ninkuu doona mabaadintoon doona urkaa ku haysto. Garaasaleebaan waa gisimkii Ugaadhyahan, shar iyo khayr mid kastaba ahaato karaamu mudan yahay. Wax kastaba mabaadintu doona ha haysto. Isagu siduu maalinta halkaa Somaliland soo gashay uga baxay buu uga maqan yahay. Laakiin waxaan u sheegay ragga habeen iyo maalin baa kugu taagnaa ee shirka arbogaysadii la dhisay ee ila soo girigiriyey ee ilaa xudun aan wada taagnayn. Maanta baa kuri waa ayaan darra in dadka iyo shacabka u kiciyo. Waxaan se u sheegayaa Laascaanood nabadgelyaa taalla, meel walba dhibaatadii adduunku wacyigu ka dhacaa, sax iyo qalad mid kastaba ha noqoto. Waxaa qurux badan maatada iyo shacabka inaan lagu guurin. Qofku markuu raggu xabadda weygayaan, kubadduna halkaasay taallaa, kubaddu halkaa rigoorahay taallaa, rigooraha kubadda halkaa taallaa. Ninkii Ilaahay ugu talagalay laada baa kuwa nasiibka Ilahay kuu sharaaciyo. Kubaddu dhibaanta halkaasay guushu taallaa. Ugaadhyahan reerkan ka dhashay waxaan u sheegayaa oo caaqilada u sheegayaa, ila mid baa tihiin. Shaarkaagu markuu nadiif yahay, dee waxa weeye reernimo ku qudhaabo. Isimka ayaan la ceebaynin. Isimku wuxuu yahay meel buu iska jooga, waa aaminsan yahay. Laakiin ragga ila jooga ee habeen iyo maalin jooga ee madaxtooyadaan ka badhnay ee madaxweyne markuu ugu dambaysa la shireeyey ee daraad maxaa ugu dambeeya lama la sida kaa gabadhii dhaawacantay shafafada markaanu siinanay, kuwaan habeen hore u dhiibnay, kuwaan shafada markaan gabadha la qaaday baan kulu dhiibnay, ee haddana waan ku TV-ga fadhiisanaya. Waa ayaan daro. Dhulbahanta waxbuu fahmay, indhaha la yeeshay, habarta indhaha lama la khiyaanayn karinin. Somaliland waa muqadis, kubadduna halkaa goolka halkaasay taallaa. Ninka Ilaahay ku talagalayna guushu raacaysaa. Laakiin raggii baan kugu uri shalay baan kugu uri Sinaayo gosha u dhigayay, ee maantana baan kugu madaxweyne baan ku uri Sinaayo iyo Muuse Biixi madaxweynaha dambe laba hadalkina Kulmiya waa mid, xukuumadduna waa mid, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa mid, laba ma aha. Waxaan salaamayaa oo una hambalyaynayaa oo habeen iyo maalin aan u hambalyaynaya ciidamada madaalayaasha ee qaranka Jamhuuriyadda jiidda hore ku siman deegaanka Tukaraq. Waxaan leenahay insha Allah bilmillaahi kariim guul iyo gobonnimo. Inagu dhiig islaameed ma rabno, dhiig daata ma rabno, gobonnimaa laynagu yaqaana. Mar walba waxaynu ku dadaalnaa oo madaxweynahooda ku boorinaa Soomaalida Somaliland oo jananka ciidamada ku booriyaa inayna dagaalaminin, in ay nabadgelyadooda ilaaliyaan. Laakiin haddii la kalifo waxaan leenahay daalinina, guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaynaa. Weligiinba halkaad gashaan ha liicin, gaashaanka hay anaa u diyaar garoobay Somaliland.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.